Sharciga la dagaalanka muhaajiriinta sharci darrada ee dowladda Talyaanigu ay meel marisay ayaa waxaa si adag uga hor yimi ururada u dooda xuquuqda aadamaha oo ku tilmaamay mid meelka dhac ku ah xuquuqal insaanka. Sharcigani waxa uu u oggolaanayaa ciidamada badda ee Talyaaniga inay go'doomin karaan doonyaha iyo maraakiibta sida dadka tahriibayaasha ah, iyagoo ka hor joogsanaya biyaha dalkaasi. Ra'iisul Wasaare Giorgia Meloni ayaa sharcigani qallafsan waxay u gudbinaysaa baarlamaanka. Haddii baarlamaanku ansixiyana, waxa uu noqon doonaa kii ugu adkaa ee waddan ka tirsan Midowda Yurub uu meel mariyo. Golaha sharci dejinta ee Midowda Yurub ayaa ansixiyey laba xeer, waxaana mid ka mid ah xeerarkani uu oggolaanaya waddamada xubnaha ka ah midowga inay qaadaan tallaabooyin ay kula dagaalamayaan tahriibka, iyagoo dadka muhaajiriinta ka celin kara dalalkooda oo geyn kara meel amniya. Sharciga xukuumadda Talyaanigu ay ansixisay waxa uu ciidamada badda u oggolaanayaa in muddo 30 maalmooda ay xayiraad ku soo rogi karaan xeebaha dalkaasi, iyadoo qofkii ku xadgudba sharcigani laga qaadi doono $59,000. Waddanka Albaniya ee ku yaala gobolka Balkaniska waxa uu noqon doonaa meesha la geynayo muhaajiriinta laga celinayo Talyaaniga. Dalka ku yaala koonfurta Yurub 20kii sannadood ee ugu dambeeyey waxa uu la ciirciirayay dad muhaajiriina oo tiradoodu ay ka badan tahay ilaa 2 milyan oo qof, inkastoo in badan oo ka mid ah dadkaasi ay uga sii gudbeen waddamada kale Midowda Yurub. Talyaanigu waxa uu hore ugu guuldaraystay heshiisya uu la gelay dalka Liibiya oo ahaa in tahriibayaasha xeryo qaxoonti looga sameeyo dalkaasi, lagana hor joogsado inay ka soo gudbaan badda Mediteraneanka. In ka badan 10,000 oo qof oo Soomaaliya ayaa xeebaha waddanka Liibiya uga sii gudbay dhanka Talyaaniga. Dad Soomaaliya oo tiro badan oo ku sugan dalkaasi ayaa qorshahoodu hadda waxa uu yahay inay gaadhaan Yurub, iyadoo laga walaacsan yahay in sharciga Talyaanigu uu soo saaray uu saameyn ku yeelan doono dadkaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.